Hadduu kaa taga, isagaa kaa taga. Dee xaaraanta iskuma raagto. Labada qof oo xaaraantaa markay isu tagaan way isu soo uraan. Ilaahay baa bakti dhexdooda dhigahaya. Bakti camala iskugu soo uraysiin. Mana adigu mana dareentid, waxba urisid. Marka anaga sinadaada maalin walbaa noo soo ooyi, waxba annaga indhaha biyaha nooga sii day. Intaa bahasha xashiishka ciyaalku markay cabaan ay ku shubtaan indhaha ku shubatid oo indhaha biyaha ka daadisa, annaga waxbaa noogu soo shubanna indhaha. Waxba annagaa noo sheegin. Daraag dadka gadahayeen jahanabay shaqaysteen. Dadka lacagta kuu dirahaya cadaabta tii ugu weyneyd bay shaqaysanayaan, sababtoo lacagtoodii baa daraag lagu cabayaa, cunto lagu cunayaa. Dharka ma dhaqato, waa taraashkay ku ridaa. Shayga markay xirato oo 7 bir xiran tahay, taraashkaa yaqaana, sababtoo ah qof baa u shaqaynaya, dad bay jeebkooda baaranaysaa. Waxay u ooyeysa waa jeebay baarato. Ha u malaynina ninay direen, ha u malaynin ninkaas soo shaqeeya u leeyahy. Nayaa oy shaqee xala markay ooyeysa geeskaasuu fadhiya, way fiirinaysa, wuu la joogay. Maxay marka anaga indhaha biyaha nooga sii daynaysa? Anaga yayna dabaajin, intayna dabaajin kadha naagtaa wayna dabaajisa, naga tagdhe, waadna dabaajisa walaala, dembigaaga naga dhaafdhe. Asagu wuxuu ku roon yahay kuu soo ooyi maayo, dhibaato kuu soo horta ma lay maqlaaya mise keligay baa daldalmaaya?
Si fiicana lagu maqlaa, si fiicana lagu maqlaa.
Naagtan baa Lahanka rifa anige naagtan.
Si fiican. Karif.
Anigu waa
Karif, ku soco, geesiyad baa tahay, ku soco, ruqanso.
Anigu dadka wejiga kale miihi, anigu dadka u qabsada miihi oo agagaska oo viewska ka raadiya. Ani views ma baahni, every morning waa shaqeeya. Maxaa aniga views marka istaahil aan ka raadinaa? Dad baa u koraay, dad bay leedahay lacagiisoo diro oo viewska haddayna lacag dirin ayna u kori karin. Waay aqli kama faa'iidayo, cilmi kama faa'iidayo, aqoon kama faa'iidayo. Lacag taydaan ku fiirsanaya, haddaana lacag u dirin ma fiirsan karo oo uma kori karo. Waay marka waay I wanna know maxaa lagu waay loogu koraayo, waay aan ugu koraayo, waay aan ula sheekaysanayo? Maba la sheekaysanayo ani istaahil iyo qanjo. Qanjana waaba xanaaqaaba anuu markaa arko, waaba xanaaqaaba wallaahi. Qanjo inaan inta u istaaga fiirsan waa nabcaha ninka qanjo la dhaho, sababtoo ah zino ilma zina waaye, zino ka samaysan yahay. Waa nin weyn, ma xishoodo, dadkii soo hortaagan yahay, waa ilmo yaru iska dhigaa, inkastoo garku hadda usoo baxbaxayo naagta aanu dhali kadhaba, caadi u dhali kadho. Marka fiiri, hameen hore ninkaa ninaa xishoon xataa inuu yahan kuu sheegaa. Wuxuu sameeyey, lacag buu soo bixiyey, lacag ba wallaahi iyadoo lasoo, anuu ma arkin, laakiin iyadoo lasoo jarjaraa arka. Lacag buu soo bixiyey, saas u babiyey. Naayaa, lacagtaa ma rabtaa buu yidhi. Haa, waa rabaa, isii bay tiri.
Waa arko, waa arko.
Wax iimaan kale eh.
Waa daawadaani.
Meesha ayada ahayduu yidhi oo diiday, dhiibuu yidhi haddaa lacagta rabtid. Allah hay dhihin bay ti, dadkaa ku maqlaaya. Maya, biyihii ii soo qasuu yidhi, biyihii oranjigaa oo biyo xaggaa ugu bedelay ay tiri. Meeshiyaa tiriye, waaba sheegtay already. Niyow iga xishood, waxaa samaynaysa right maaha. Daminis wuxuu caddaynayaa naagtan inuu dabada ka mari jiray wuu noo sheegayaa. Dadka dhaamka oo maskaxdu fadhido oo culaysku ka saaran yahay oo wada cabaysan horey kama fahmayaan. Aniga laakiin waa fahansana markay horay uu warka ka sheegaba meeshii naayaa dhiibuu yidhi, haddaa aragti lacagtaasuu yidhi. Ah, wuxuu yidhi baalkan balliga ii hor keenaysaa ma rabuu yidhi, kaas waa ku daa ma samayn karuu yidhi. Marka waa nin xanuunsan, mana dhaamo ayada, ma dhaamo wallaahu se dhaamin, waa ka daranya, ma fahantay? Laakiin he used, waa use garayna, Yusuf ku samaynaya ayada dhanba. Marka ninkan iyo naagta ooyeysa oo lacag raadiska oo dadka jeebkooda u baratay inay nah ka dhigto dadka jeebkooda. Qof baaba inta jeebka baarta wax ku qabsada, qof baaba nolol ku samaysta, qof baaba joodari fiican kaga seexda, qof baaba nolol xayale kaga nool. Nolol kagama noola, sababtoo ah qof miskiina oo maanta nool ama warehouse taagnaa ama meel daran taagnaa ama taraag saarnaa bay baaranaysaa jeebkiisii oo isu oohinaysaa. Sidee marka nolol ku yeelanaysaa? Ma yeelanayso, nolol dhan ma haysato, ma fahanti? Marka gabdhaha kale say ii dhegaysanaya waa daaleen. Qofta waa ciil baa iga qabtay wallaahi bilaa teeri shalay ciil baan ugu dhimanaya, ciil iyo xalay nolol kale ma haysto kute. Hay, ani ma Afrikaan joogaayo oo ninkaan shilma
Balaayo kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, balaayo kugu dhacda, ooyintaa ka dhamaatay xalay.
haa ma Shilma nin baa Afrikaan joogaayo, ma nin baa shilma miiska ii saarayay?
Wallahi inaadan lacag dambe cunayn dheh, 170-kaa qof ila joogta 1000 shilin kuma siinayan dheh, sheeg.
Waa Waa shaqaysanaya aniga haddaan Yurub joogo, waa shaqo tegaya. Maxaa dhacay? Yurub baaban usoo tahriibay, hooyaan usoo tahriibay, walaalahan usoo tahriibay, fahminaan usoo tahriibay. Haa, waa aniga qanjo u leeyahay nolol buyiya.
Oo ibaaranaya aniga oon shilin ii ogolayn. How aan u dhihi karo, how aan uga ooyi karo life kale ma haysto? Lifeka aadahay weyde, Alla kuma siiyo weligaa. Haddaa lifekaad weyday, sababtoo ah lifekii ugu fiicnaa oo facaayoo dhan haysto baad haysataa. Lifekii ugu fiicnaa baad haysataa, sababtoo Yurub baad joogtaa, ambulit maxay badan baad haysataa.
Ha, opportunity, fursado badan baa haystaa.
Opportunity badan baa haysataa. Wax kastaa samayn kadhaa, waa shaqa. You don't have to inaa nin ooydid. You don't have to inaa nin tiraahda life kale ma haysto. How aa u haysan? You have to work. Go shaqo, go meesha iska kici.
Injiraa ku dhacday, injir ayadoo Jarmalka joogtaa injir ku dhacday. Maxay tahay?
Adoo nool oo Jarmalka jooga injir kugu dhacdanaya, ma life baa haysataa? Intaa ninkaas ku teh, ninkii phone buu ku hadlaya, midhaa naa kaluu barta saw. Ma ninkaan baa phone kuma hadli kara miya? War waxaan wax hadduu qabi lahaana wuxuu qabi kara xataa ma qabee. Hadduu la noolaan karaa wuxuu la noolaan kara maaha. Waa qof jiran. Phone buu ku hadlaya, ma af ay nala soo hor fadhiisataa? See qofku phoneka ugu hadlayn? Soo qofku family ma leh? Inkastuusa asagu family ba lahayn, family ba male asagu. Hooyadiisiiba block saaray. Familku xaggee u joogaa? Familna male, qabiilna male, waa qof dhintay. Ayaduna waa ka daranta. Saasay tahay. Anigu Qanjay oo dhintay oo daruufaysan oo daruufooda ka muuqato ma dhaheen inta meel soo istaago. Qanjay oo daruufaysan anigu ma dhaheen Qanjeeyow nolol kale ma haysto. Bal fiirsi isu bahdilaysa. Bahdilan baan arki jiray. Qofku asagaa isbahdila. Qofka mid la bahdili, qofka lama bahdili karo, asagaa isbahdila. Qofku isbahdilan, way bahdilantaa naagtaas. Naagta u hilisana same shit. Naagaha u hilinayo arkaysid waa wada cabtooy, waa maskaxdaa fadhida low ay tahay. Saacaddaas waa saaranta oo difaacaysa. She is low, waa saaran tahay saacaddaa, qalbadaa ka maqan, carabkaa culus, sababtoo ah wayse soo cabays. Sababtoo ah qofka haddaa wax u sheegaysid oo aad rabtid oo ka naxaysid, inta loo tagaa waxaa la dhahaa, "Naayaa, Yurub baad joogtaa, nolol baa haysataa, waa shaqaysan kadhaa, waa dowladda cayr ka xaraysan kadhaa, guri baa u raadsan kadhaa, dhaqdhaqaaq baa samayn kadhaa, lugahaagaa kala bixin kadhaa. Naayaa, ninkan xunkaa oo asagaba nolosha ka dhacay ha u ooyine, orod life raadso oon ku qabin. Naayaa, ninku kuma qabo. Annaga waxba dhagahaya indhaha hana tirin. Ninku kuma qabo, orodoo nin raadso walaale, nin raadso, shaqo raadso, nin raadso maaha, shaqo raadso, nolol raadso, iskala bixi. Yurub baad joogtaa. Gabdhaha Yurub jooga mid ooyeysa arki maysidi, mid nolosha ku xuntahay arki mayside. Why? What happened? Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay oo noloshii aad eberkaaga noqoto ood Qanjay u leedahay nolol kale iyo life kale oo ma haysta ku taxalay? Nolol kale iyo life kale maba haysta aan asaga ahayn kute. Anigu asaga haddaa ahay, wallaahi bilaahi waa ka dhaqaajin lahaa. Nolol kale ma haysatid aan dhihi lahaa. Yurubaa joogtaa naayaa, orod. Inkastoo hadda Cumar lahaa shinku sharciba ma lahanoo iyaduuba sharci ka raajicinaya.
Sharci male, sharci male. Gabadhan waxaa la sheegay dad badan oo Jarmal jooga saaka ila soo xiriiray oo maaragta private ila soo hadlay. Gabadhan waxaaba la leeyahaba ninkan dadka xanuunsan behendidka allah, dadka xanuunsan oo Jarmalka jooga, waxaa la leeyahay qofkii marka address ay isku yihiin oo isku meel address ku yihiin wuxuu samayn karaa lacagta madaxeeda ku qaadanaya. Sharcina markii uu guursado, hal gabar hadday u dhasho, maxay dhaleeba? Waa nine, ma ninaa wax dhalaay? Ma ninaa wax dhalaay marka?
Habeen hore wuxuu ku yidhi mataqaanaa iyo xala waxay ahayd maaqaane. Clip la soo jaray oo waxaan arkay ay tiri, "Ma adigaana ilmo kuu dhalaa?" ay tiri. Markaasuu yidhi, "You think ilma haddaa ii dhasha adiga inaa ii haynaysid? You think?" uu dhahay. "Cunuga aniga dhalay," buu dhahay, "naayaa, waddankaygu ka soo jeesanayaa," uu yidhi.
Mas-uuliyad ma qaadi karto, uu ogyahay. Haa, mas-uuliyad ma qaadi karto.
You know, markaasay tiri, "Ma cunuga anigu dhalay maxaa dhali kartaa?" uu yidhi. "Maxaa hayn kadhaa? That means maxaa tahay waaye? Haddaa dhasho xataa maxaa tahay waaye? Waddankaygu ka soo jeesanayaa buu cunugan dhala, adiga kuguma aaminayuu dhahay, barqacadan kaa qaadanaa," uu yidhi. Ka waran markaasay ku leedahay qanjiyaan rabaa.
Wuxuu saas ugu bahdilayo Waxa uu saas ugu bahdilayo oo saas oo dhan uu sameynayo waxay tahay
Ya.
Gabadha saas inuu ku dhaha maaha, qalad waaye.
cadeemihiisiyaa Banaanka la keenay ninkan.
Wax qalad la dhaha ma jirto. Qaladku muxuu yahay?
Ninkan waa la dabagalay.
Mas-uuliyad may qaadi kadhaa? Ayadaa mas-uuliyad iska qaadi weyde.
Sawiraa ku tusaya.
Mas-uuliyadda qaadi kadha maxaa waaye?
Sawiraa ku tusaya.
Ayada mas-uuliyad horta ha iska qaado, nolol ha samaysato, meesha ha ka kacdo. Daasuruun ninka cunugay dhasha maanta isbitaalka looga qaadanaya, xataa lama soo degaan degayso. Maxaa kugu dhacaaday?
Sax.
Dasturuun hadduu dhaho waddankaygii baan u kaxaysanaya cunugaad dhashay, kuguma aaminayo. Haye, waana u ooyeysaa, waxay leedahay nolol kale ma leh.
Nin i yidhi aniga cunugan dhalay kugu aamini maayo. Ilma adeerayaalow, sideen anigu ugu ooyaa u dhahaa life kale ma haysto.
Aniga Jarmalka jooga, ma fahantay? Gabadhan xaaladeedana waa la socdaa, ma fahantay?
Waa kaa qaaday.
Laakiin Ha, marka gabadhan niyahow dowladda meelay geysay bishii January umalaynaa ee kasoo baxsatay. Gabadhan adareysa meel ku leedahay ilaa hadda xitaa waxawaaye kama soo bedelin. Dowladdana meelay ku ogtahay ee qarashna ka bixinaysaa. Laakiin Qanjey gabadhan waxawaaye fursada u arkay inuu ku shaqaysto, waxawaaye oo habeenkuu rabana waxawaaye sasabto u tago, waxawaaye ku nafiso, kabacdina waxawaaye gabadhan oysiiyo. Runtan waxawaaye haddii laga hadlana 100% gabadhan mustaqbal xumo waxa ku ridaya waa Qanjey. Guri waxawaa hoosbatiyuu siiyey oo carab waxawaa ay leedahay bila adariisa waaye. Xitaa warqad booste xitaa waxawaa looma soo diri kara maanta. Xitaa waxawaaye isheg dowladdan meesha ay ku ogeedna maanta kiisaskeedii iyo waxawaaye feelalkeedii iyo waxii dambiye ee meesha ay ka gasheen waa naqaanaa. Meelay dowladda waxawaaye maxkamadihii xitaa waxawaaye bishii Maarso dhowr iyo labaatankeeda maxkamaday lahayd ma aysan tegin. Qanjiga wuxuu dhahay tegin ogoy. Wiilkii yaraay ee kubsi gaartana waxawaaye isheg Qanjiga wuxuu dhahay meeshaas bataatan ha tegin. Dowladda waxawaaye waxbay kugu samaynaysaa, ha tegin meel waxawaaye dadku waalwaalan la geeyo. Meesha la geyn waa dadka isku buuqo waa, ma fahantay? Sida caadiga Qanjigan waxawaaye gabadhan fursada u arkay, laakiin gabadhan 100% hadda mustaqbal xumo. Berri haddee waxawaaye iska raacday dowladdii meeshii ay ku ogeedna intaasaa waraaqadaa loo soo diray. Dowladdii gabadhan meel aadana lama yaqaano xaggee ku maqanata haddii la yidhaha maanta jawaab uma hayo, ma fahantay? Hadda wuxuu leeyahay iskuulaa ku geynaa, waxaa ku geynaa, shaqaa ku geynaa. Qofka waxawaaye 3 sanaan ay dowladdan waxaa u qabatay. Meesha hadda ay kasoo tegaysana meeshaasaan ogolaashaha laga rabaa. Gabadhan meeshaas waxawaaye wax ma ka baran kartaa? Meeshaas ma ka shaqay kartaa? Kow waa inay waxba ogolaasha ay ka haystaa. Kama haysato soomaha. Laakiin hadda wuxuu rabayaa inuu waxawaa khiyaali gabadhan ugu sheekeeyo oo yidhaha adreska intaa waxawaa adreska ugu soo bedelaa, intaa ka shaqaynaysaa, inta waxaas ma suurtagelayo. Waddankan sharciga ka jiro 100% sida caadiga. Mideeda kalena gabadhan habeen walbana waxawaa markuu leeyahay koombadan soo dhigo oo lacagta xalay waxawaaye uu dhahay uu kufaanayna waa lacagta gabadha asaan waxawaa akoonka u hayo. Anaga waa ognahay uu soo saara. Gabadhana ma fahansan xisaabta waxa akoonkeeda ku jira maanta ma og. Maanta haddaa tiraa dhowr iyo toban dhaafsi xisaabta ma taqaan, mana sheegi karto. Laakiin Qanji hadda maanta haddii akoonkeeda 1000 ku jirto, wuxuu leeyahay boqolaa ku jirto, eber ebertaas kale iska daayo leeyahay uu khiyaana gabadhan. Faa'iidada uu ku qabiyo waa intaas. Laakiin gabadhan boqolaal kiisa waddankan waxa waaye ka yaal waa naqaanaa. Haddii maxkamadaas iyo waraaqadahaas uu soo dhacay adreeskeeda iyo wixii maanta hadday tagtay ee la socotana, gabadhan xaaladeeda waa isfurfuraysaa, way shaqaysan kartaa, nolosheeda hore way wada kartaa. Maanta haddii la yidhaha xitaa ninkan iskaga tag, maskaxdeeda waxa waaye dibi haddana u celinaysa. Waxay is leedahay meeshii aa kasoo carartay oo intaan waxa waaye oo maxkamadii iyo waxna waxaa kaa yaaleen aa tegi weyse, maanta haddii dib aa u laabatadna haddana waxa waaye in lagu xiraa laga yaaba. Ninkan waxay u aragtaa inay fursad u tahay, laakiin fursad uma ahane, ninkan mustaqbal xumo ay ku ridaysaa. Laakiin style ani maanta waxaa kula talo lahay meeshii waxa waaye dowladda ay ku geysa tag, waraaqadihii waxa waaye kuu soo dhacaan la soco. Haddii ballamo ay ku qabtaan ballamaha tag. Wixii aad ku qaldan tahay dowladda waxa waaye waxaa leedahay "I'm sorry, waddankan sharci ma aqaan, ma fahansan." Qofka ceeb ma ahan, ma fahan. Laakiin hadda haddii waxa waaye ninkan haddii sii hoos joogtana, wallaahi ubilaahi utallahi meeshaan waxa waaye dowladdan ma cafinayso. Maalintii waxa waaye xag ka soo tagtay ilaa haddan waa loo xisaabinaya. Waxaa leeyahay xaggee ku maqneed, xaa qabanaysay? Xitaa job center xitaa wuu la socdaa kiisaskeedii inay TikTok inay wax ka ciyaarto. Dowladda naftarka xitaa canshuuraadka ma bixisaa leeyahay. Laakiin Qanjey berri wuxuu leeyahay ani gabadhan xaaskayga maan ma qabo, caddeyn ha keento. Friends iyo meeshan lama qoro. Qofka waxa waaye waalidkaa ma ah. Marka waxa waaye gabadhan shalay marka waxa waaye isha uu dilay inay waxa waaye cafisa ma ahan. Horta 100% gabadhan midaas waxa waaye way ka hoos martay. Ninkii qanjaha ka jibiyey inuu meel geystay wuxuu dhahay waxa waaye kaalib al isoo cafi. Kiiskeeda dowladda yaa la wareegtay. Intay danteeda ka gaarayso oo ninka edeb u yeelayso, maalintii maxkamadda la aadi rabo way dhihi kartaa waa cafiyey. Laakiin wiig 2 wiig ayadoo kasoo wareegin wuxuu dhahay kaalib al waxa waaye booliiska iskula tagno. Marka waxa waaye 100% Qanjiga qaldan. Gabadhan waxa waaye wax ku ciyaarayo oo waxa waaye hadalladan iyo anshaxumadan maanta uu soo dhiibayo waa Qanji. Qanji 100% waxa waaye runta cid u sheegta oo u baahan yahay. Gabadhan waxa waaye sheeg dad baa la dhashay sida caadiga. Hadduu waxa waaye gabadhan waxa waaye xaaladeeda hadduu wax ka bedel waaye Qanjeen, wallahi barta oo joogaan loogu dhaca. Runtan waxa waaye loo sheegaya dowladdan, waxa waaye waa loo sheegaya.
Horta wiilka hadda hadlay wuxuu sheegay waa runtiis. Gabadhan lacagta ma kala taqaano, lacagta ma kala taqaano. Hadda ka hor ayadoo live ku jidha bay ku qabatay meesha cash machineka ku qabatay. Waxay taagantahay imisa igu jidho. Waa runta walaa, lacagta gabadha ma kala taqaano. Waa qof weligiis wax baran, wax ma qodho, waxna ma akhristo. Ayadaba noo sheegtay xitaa inay weligees iskuul aadin.
Wiilkan dan buu ku wataa. Kun jeer baan sheegay, Soomaali waa idiin sheegay, wiilkan gabadhan dan buu ku wataa, uu isticmaaloyaa. Ha laga qabto, ha laga qabto, waa diideen. Had xalay way is oysiisay, waxay isku oysiisay, maxay taagan tahay? Ninkii telefoonku igu dhigay, nin baa telefoon igu dhigay intee live furutay. Waxay taagantahay waa oonayaayo, waxaan la oonaya. Waa beenteed, waa beenteed. 1001 jeer buu caayaa, 1001 jeer buu dilay, 1001 jeer buu bahdilay. She don't care. Laakiin telefoon buu iga qaban waayey, telefoon buu igu dhigay, aan la oona, waa been. Intaas waxay ka rabtay Soomaalida inay dhibaxyo ku dhuftaan, ma fahantay? Lacag bay raadinaysa. Asagaa ku dhahay is oyc, telefoonka kugu dhigayaa, is oyc. Filin jil, filin bay jilaysaa, drama ismaynaysaa. Wiil baa usoo qabsaday, qof baa usoo qabsaday. Marka I don't know qofka magaciisa ma xasuusto. Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa? Ilintaada way dhibaysaa, ha ooyin abaayo." Wiilka waxay taagan tahay ninkii baa dhibaayo, walaalo, ninka nafta ii keenay. Ha abaayo, iskaga dulqaado ku dhah. Markaasay caysay wiilkii dhahay, wiilkii u naxariisanayay oo dhahay, "Walaalo, iska dulqaaday, waan kaa naxay," dhahay. Hooyadiis, aabihiis, diintiisay cays. Afkeeda waxa kasoo baxay, wallaahi, akhlaaq xumada siday u dhaqmaysa gabadhan, wallaahi oo bila horta maskaxii ma fadhido. Way xanuunsanaysaa naagta, waa naag waalan. Qof kuu nasteexaynaya ku dhahay, "Walaale, iska dulqaaday," iyo "Walaale, iska aamus," iyo "Walaale, ooyintaada ay dhibaysaa," hooyadii caayaysid, aad dhehaysid, "Dhaladii ku dhasho was, khaniis iyo khaniis ku dhalata deg," aad dhehaysid. Soomaalida horta ani waxaan aaminsanay inay sixir ku haysataba naagtan. Waaba sixiroolay, waa sixir. Lacagtana markay dadka siinayaan ee gift u dirayaan, sixir bay ku haysataa. 10,000 oo qof oo daawanaysana waa sixir. Ummadda Ilaahay sixir bay ku haysataa naagtan. Waxbay akhrisaa 14 iyo 20-ka sax, waxbay akhrinaysaa. Sixir, erayo sixir ah bay akhrinaysaa. Gabadhan iyo wiilkan way noo soo tashteen Soomaaliya, dadka doqomada ah oo dhima dhimanka ah. Gabadhan aad bay isku bahdishaa, si xun bay isku bahdishaa. Asaga isma bahdilo, asaga uu toosan yahay. Asagoo caytamaya ma arkaysid, asagoo afkiisa wax xun kasoo baxay ma arkaysid. Ha, asagoo caytama ma arkaysid, asagoo afkiisa wax xun kasoo baxay ma arkaysid. Ayada 24-ka saac way caytamaysaa. Waxay ka hadlaysaa digsiyan ku xaaray, digsiyan ku kaadiyey, xaar baa ihaaya, hoosteyda pinky weeye, hoosteyda waxaana lagu soo sameeyey, nin baan rabaa, saan baan rabaa. Ayada si xun bay isku bahdishaa, si xun. Asagana isma bahdilo. Asaga waxaa waaye waa behind the scene. Asaga waxa gadaal buu joogaa, filinkan jil buu leeyahay, is oyc, lacagta soo qaad. Lacagtana asagaa la siinaya. Lacagta ayada hadday guri ku kiraysan lahayd, qol iyo fadhi hadday ku kiraysan lahayd, maanta Soomaali ciil ma qabteen walaal, ma fahant? Gabadhan hadday guriga lacagta ay Soomaalida waxay Soomaalida ku haysataba ma garanaye, waxay Soomaalida kasoo qaadata, hadday guri ku kiraysan lahayd, asaga iska dhicin lahayd, ee ayadoo gurigeedii nolosheeda kasoo bixi lahayd iyo waxbarashadeedii college school intay aado, hadday waxyaala ku qabsan lahayd, maanta wallaahi bila cid falanqaysay, cid ayada gabadhan kasoo horjeestay ma jiri lahayn. Waxaa looga soo horjeestay waxa weeyaan ninkan xunkaa oo qanjaha weyn leh oo gabadhan waalan oo sixirooleyda wax ka we can clearly see naagtan wax ka qaldan yihiin, naag waalan weeye. Qofkan waalan oo dhimo dhibankaa, doqonka, afkiisa controlka lahayn, wuxuu doona iska sheegaya oo xishoodka daran, wuxuu gabadhan u daba socdaa waxa weeyaan waa lacag, waa fuluus. Lacagtaas buu meesha u fadhiyaa. Soomaaliyay, haddaa doqomo tihiin, lacagta ka dharjiya ninkan, naagta lacagtiina siiya, lacagtiina soo shaqaysateen farta ka saara. Haddaa run, haddaa wanaagga jeceshihiina, wanaagga rabtiinna, dee haba daawanina, block siiya, unfollow, waxba haba ku darsanina. Anima ma follow garay, wallahi ma follow garay. Ma marba iisoo baxdaa, waan fiiriyaa 5 daqiiqo, wax ka dhintaan fiiriyo baan iskaga dhaqaajiyaan dhaa. Waxaan acuudu billah, waaba ku dambaabayaaba haddaan sii daawado, dambi baaba iga sii raac. Waxay afkeeda ka soo baxay, caayada, xumaatada, ayada dhan guri maxaa umalaysaa? Guri oo akhlaaq iyo dad kala dambeyn iyo tarbiyad lahayn inay kusoo korta umalaysaa. Asagana waa nin aqli badan, wuu is ilaaliyaa. Wuxuu isku alaaliya waxa weeyaan waa aqli miiran wey asaga. He is behind the scene, wax kasta asagaa ka dambeeya. Gabadhan siday u dhaqmaysa asagaa dhaha, xitaa naaya hoostaada ka sheekee, nimankaada hore ka sheekee, asagaa dhaha, asagaa dhaha is oyc, lacag soo qaad. Lacagtana asagaa cuna. Gabadhan lacagta maba kala taqaana, wallaahi billahi. Wallaahi fay ku jidho maalin waxay taagan tahay, imisa igu jidho cash machineka lacag ma qof cash machinkiisa intuu ku qabto kaamirada oo 10,000 iyo 5,000 oo qof daawanayso uu dhahayo, "Imisa igu jidho, imisa?" Marka Soomaalida usoo qoraysa, haa, 200 kugu jidho, haa, 150 kugu jidho, intaasa kugu jidho dhahayaan, because she doesn't know, ma taqaano inta ugu jidho. Lacagta maba tiriska xitaa lama barin, school weligeed ma aadin.
Horta kuwana ajarkeeni baabay qaateen, everyday ajarkeeni bay ruqsanayaan. Ilahay sharkooda ha naga duwo. Laakiin horta systemka waddankan ay ku nooshay
Gargaraaca shaashada kuna saliya nabiga, commentiga soo qora sax, sal Allahu alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Qofka yaqaana waddankan ay ku nooshahay Deutschland, horta Deutschland wuxuu leeyahay system. Qofku haddii sharci 3 sanaa la siiyo, sharcigaasi waa inuu dhaco, markaasuu address qaadan karaa, meeshuu doono uu guuri karaa. Saddexdaas sana intaanu dhicin ma guuri karo. Ama shaquu ku guuri karaa, ama wuxuu ku guuri karaa inuu sharcigaas hore dhaco. Weliba waa inuu 3 sano joogaa.
Meeshaa sharciga lagu siiyo 3 year waa inuu joogo. Inantan isaga iminka cayda baray shalay baabuu lahaa intuu u qalabaagadiyey iyadu lahayd, "Waar waa maxay waxaanaad i weydiinaysaa? Lacagtaasaan ku siinaya haddaad wixii i siisid." Wixii haddaad lacagtaasaan ku siinaya, aa isi waan ku siinaa.
Isii waa ku siinaa. Isii waa ku siinaa.
Markaasay ti waxaad aan ku sii waaba afkaranba weyday shalay, waaba yaabta. Markaasuu yidhi, markaasay tidhi, "Waxa maxay waxaan ku siinayaa?" Uu yidhi, "Walba waxaa ay tidhi, ma waxaasaad waxaa u bedeshay?" Ma garanayo de wuxuu ahaa, Ilaahay baa igu og. Marka horta dadka daawanayaa ka daran, inta daawanaysa ayaa ka daran. Soomaaliduna sidoodaba lacagtooda waxay ku bixiyaan waxa wisiqdaa. Ilaahay oo caawa nin Qur'aan xadiis inan xadiis intuu inoo mariyo uu yidhaahdo leega siiya, wax daawanaya ma jiro. Khasiis iyo khasiisad wax isfuulaya iyo wax iswasaya waa la daawanaya, kayuubaa loo gelayaa, lacagtooda way siinayaan, waxbay saa ula dhacayaan. Nafa waaba dabeecadda Soomaaliya leedahay. Maxaa sirxa maxaa keenay? Imise qof bay sirxi kartaa? Istaahil ma malyuun kun oo Soomaaliya ay sirxi kartaa? Nothing. Wax sirxani ma jirtee, Soomaalida xumaa jecelba oo waaba la yaqaana. Soomaalidu qofka dheragsan bay ugu sii daraan. Qof gaajoonaya iminka hadday gabadhi soo gasho, taa waan gaajoonaya, mul baanu saddex shoox ma cunin, oo kii kaa dhalay meeyey, oo maxay la gaajoon, oo maxaa kana, oo maxaa gabadha waxaa laga yaaba in la kamarada furo, shahaada keen, kan keen, sida interview uga qaadayaan. Nothing. Iyada miyaa iyo qofka fadara ku hadlaya libaxyay la dhici, lacag bay siin, waxooday u furi. Wax sixrir ma jiraan, idinkaa qurunka jecel. Nothing. Waxbaa sixran, waxbaa sixran, Soomaaliya oo dhan baa sixran. Qurunkaa ka heshaan, qurunka, qurunka, qurunka. Nin hadduu qurun soo sheego, kayuubaa u gelaysaan. Naag hadday qurun soo sheegto, kayuubaa u gelaysaan. Mid hadduu yidhaa qomaluud baa noqday, kayuubaa u gelaysaan. Naag hadday tahay qomaluudad baa noqday, kayuubaa u gelaysaan. Waar Soomaali, runta ma isu sheegnaa? Ha, yaa ina wada sirxay? Ma magaalo oo dhan baa la wada sixray? Imisaa la sixray? Wax sirxi ma jiraan. Fadaraha innaga iska rabnee, fadarihiina iska daawada oo leega siiya. Aan ahayn idinku fadaraha intaa iska waanisaan oo Ilaahay ka baqdaan, inamada khayrka sheegaya iyo inamada wax sheegaya iyo hablaha wax sheegaya iyo dadka waxa wanaagsan sheegaya Ilaahay ku xidhan, leega siiya oo falooga siiya oo waxaana lacagtana meelaha idinka buuxaan la wada kooraanaysaan. Dee dadka masaakiinta ee xaqu ku baxayo ee diinta sheegaya ee xaqa sheegaya siiya. Soomaalaay, hana wareerinina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabadha horta cilmi ma lahan, yaan lagu dambaabin, sixirna wax kama oga. Waxaan aaminsanahay gabadhu xoogaa dhibaato maskaxiyana inay jirto, amba ha ku dhalato amba xanuun ku dhacay ha noqdo. Sida muuqata gabadha hadda dhibaato maskaxiyana ay la nooshahay. Horta waxaan qabaa yaan lagu dambaabin. Sababtan waxa weye iyadaa nafteedii iscaayaysa, iyadaa isdhibaataynaysa. Taas waxay kuu muujinaysaa inay dhibaato maskaxiyana la nooshahay. Okay, ninkan baa soo haray. Ninka sida la sheegay waa nin caqli badan, waana nin dayuus ah. Inuu dayuus yahayna waxa kuu muujinaysa isagoo la gabadhii waa qabaa iyo siduu u dhaqmayo. Waxaa la dhihi karaa ninkaas waa nin dayuus ah. Waxaan aaminsanahay inaan gabar ku xirman karin marka loo fiiriyo qaabku habdhaqankiisa, ilaan gabadhu nin walba iskagama xirman kadho. Arkaam iyo shuruuc bay gabadhu ninka ugu xirman kadhaa iyo inuu cawradeeda iyo mas'uuliyaddeeda ilaalin karo. Marka isaga halkaasaan uga gudbay. Waxaa kaloo soo hadhay gabadha dhibaatada dadka yiri gabadha asagaa waxaas dhehele. Gabadha hortiis bay waxa iyo ka daran oran jidhay. Dhibaatada iyadoo waxaas ku jidha oo waxa ka daran ka sheekaysa oo caan ah buu asaga isbarteen. Waxaanan ka aaminsanaa markayga hore inuu caan raadis yahay oo qaab noocaasa uu ka interest garaynayay. Wax idea kama haysto sharciga haddee Jarmalka ka jira, anuu North American joogaa, laakiin intaan ka fahmi karo de gabadha waxuun cayr ay qaadataa. Gabar hadda shaqaysa ma ahan, dhaqaalo weyn oo halkaa loogu xisho oo hadduu nin wax kala garanaya yahay uu maanta halkaa u galo uma malaynayo inuu jiro. Dee cayr yar oo iyada laftigeediiba biil iyo masaariif ka rabto, wax weyn halkaa oo dhaqaalaha oo loogu dhintay inaysan ku jirin baan u malayn. Kolley dadkaas Jarmal joogaa iga badiya. Gabadha ma la badbaadin karaa? Waxaan aaminsanahay hadda marxaladday ku jidho inay adag tahay in la badbaadin karo, waayo gabadhu faamilkeedna uma qabsoomayso.
Walaalaheed Yurub bay joogaan, dad qoys la yaqaanoo diin iyo akhlaaq la weeye. Faamilkeedii oo dhan baa jooga, dad badanoo kaasinkeeda ah baa Jarmal ku nool. Waxba kama qaban karaan. Sharciga waddanka u yaalla day tiraahdo ama qof weyn oo xor xor baana, cidna ma qasbi karto. Qaabka loo badbaadin karo way adagta. Haddii inta la tashkiiliyo Soomaaliya iyo meelahaas wadamada muslimka la geeyo oo dhaqan celin loo xareeyo oo caafimaadkeeda la dabiibo, way suurto geli lahayd, waxunbaa cayman lahaa. Laakiin hadda meesha ay ku nooshahay, sidaa la sheegay, qofkii hadda waaniye amba ninkaas wax ku saabsan kala hadlana way caayaysaa, wayna baloogaysaa. Dhibaatadu taas wey. Marka waxaan qabaa gabadhaas ha loo duceeyo, yaana lagu dambaabin. Sixir iyo waxaana gabadhan uma dhowa. Gabadha maskaxiyan bay u xanuunsan tahay. Ninka laftigiisuna kuma dambaabi karo inuu hadda nin balwad la yahay, laakiin sida muuqata nin wanaagsan ma ahan. Waa nin khayr mas-uula, waa nin ciyaala suuqa. Laanno gabar Soomaaliyeed oo marxaladaas ku jidha, nin damiir loo wax kala garanaya maanta ninkii wax ka qaban lahaa weeye. 500 jeer baa lagu leeyahay wuu furay, haddana waa tan, haddana waa la joogaa, haddana Ilaahay ceebta ha asturo. Meesha marka foolxumo badan baa ka muuqata.
Sax.
Qaab loo badbaadin karo oo hadda wax looga qaban kara iima muuqato. Ilaahay inuu soo hanuuniyo ma ogi. Wadankii waa wadan dimuqraasiyad ah. Gabadhan riski bay ku jidhaa xagga sida la sheegayo dee arrimaha sharcigeeda iyo dareyskii inay badashay iyo maxkamadihii bal
Sax, gabadha riski inay ku jirtaa waa runtiis dhanka sharciga.
Riski adag bay ku jirtaa, umana malaynaya inay ka kaban doonto, waayo iyadoo wadankii ku cusub iyo waxyaabaha dhacaya iyo kiiskii wiilka yarka ahaa oo ay kaamerada ka duubi jidhay iyo waxa maxkamadda ku saabsan, ehelkeedii inay maxkamad u taagan yihiin baa ugu maqaal ah. Waxayna danta ugu jidhaa iyada hadda laftigeeda in wadanka lagaba tarxiilo, wadankii lagu celiyo. Fursad badan oo ehelku wax ugu qaban karaan oo lagu diin saari karo oo maaragtay aakhiradeeda iyo adduunkeedaba u wanaagsan bay ka heli lahayd. Nolosheedana wixii Ilaahay u qoray bay heli lahayd. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa gabadhaasna ayaan lagu dambaabin. Naag hadda lacag iyo dakhli iyo fuyuuska iyo hankaalaha oo waxaas raadinaysana u malayn maayo inay tahay.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Oo qofka markuu qof intellectual yahay oo maskaxdiisii iyo wixiisii joogaan buu fuyuus iyo dhaqaale ka fikari karaa. Gabadha iyadaa faas isku dhufanaysa, iyadaa lagu heesgoynaysa, iyadaa gacmihii isjaraysa, iyadaa marxalad adag isgelinaysa. Marka uma malaynayo caqliyad ay hadda dhaqaale abuur ku leedahay meesha inay taallo.
Waa ismadhaanto iyo dhashood. Sa hadduu wax dhaamo wuu ceshan lahaaye. Isagaa odhanaya waxaa samee, waxaa samee, fiyuuskaas iyo lacagtaas buu ka doonayaa. Mustaqbalkiina ka halee, iyaduna ma haysato maskaxay isku qabato. Wallahi anuu hadda haddaan Jarmal joogi lahaa, naagtaas intaan u tagaa laba dharbax ku dhajin lahaa. North American jooga, ma joogo.
Aad baa uga fogtahay Maraykan baa
Because wax celiya male. Ha ya haddii mataqaana, wallahi aan la joogi lahaa, I don't care. Waa gabar Soomaaliya oo walaashay weeyaan oo caqliga isku celisana aan haysanin, advantagena laga qaadanayo. Laakiin wallahi waa laba dharbax na wake up baa ku dhiila. Waxay u baahan tahay qof u caqli celiyo, waxay u baahan tahay meel in la geeyo, mataqaanaa, wax lagu baro oo mataqaanaa maskaxdeeda lasoo dhiso. I don't know inaan dhismi doonto, laakiin dimirkeeda ma joogo, because waxyaabahan ay samaynayso maysan samayseen. Iyadaa is ceebaynaysa, iyadaa lug iska jaraysa, iyada war intaasaan ku jirnaa social media. Maaragtaan walaalkeeda Ingiriiska degan oo soo hadlaya, waa wadaad baa la yidhi. Walaasheed baa Jarmalka la degan oo carruur badan haystaa la yidhi. Miyaa soo hadlaysa aragteen? Maya. De waa wax laga quustay walaalo, anaguna wax laga quustaan iska hadlaynaa 24/7. Marka dadka kalaan siinayaa, wallaahi waa xanaaq baa i haya.
Oo haddaba waxaad leedahay gabadha uu ninkaasi qabo walaalaheed baa la jooga Yurub.
Ha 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 ha.
Walaal walaha way ka sheekaysa waxay tiri Walaashay.
Kiciyow ku soco, kiciyow ku soco.
Walaashay baa tiri Jarmalka imow bay tiri, markaas iga dhuumato, tiri ora boliiska isku dhiib. Your own sister is telling you, "I don't want to see you." Her own brother waa wadaad baa la yidhi, is in England.
Waa sheekh Ingiriisku jooga walaalkeed.
Oo markaa dadku sidaasaa markaa aynu daawanaayo, aynu lacagna ku bixinaa.
Dadkeedii baa
Waana lacagna ku bixinaa.
Waa kaa dee waxaan oranayo. That's what I'm talking about.
Oo inaa markaa dee innagaa waalan dee anigu Anigu iyagama odhanayo waa waalan, innagaa waalan.
Walaal